Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, sida aad boorka ka aragteen, halkan waa musqul ama suuli sidaad u taqaana Allahu tacaala. Weli waxaan bartan kaga jirnaa oo aan ku mashquulsannahay soo gudbinta inta aan ku sugannahay goobaha barakeysan sida Maka iyo Madiina, meelaha taariikhiga ah, dhaxalgalkan u ah diinteena Islaamka, ummad badanna la rabo in ay barato si maxaa la dhahayay, waxaa laga yaabaa in aad diinta Islaamka ama siirada oo kale aad ku baratay meelaha qaar oo aadan weligaaga arkin. Marka si aad u ogaatid oo meesha aad si markaas practical ama life u aragto ayaan ugu talagalnay inaan muuqaalada idinkaga soo gudbin oo aan idinkaga faa'iideyno, daawadayaal, inta aan ku sugannahay magaalooyinkaasi. Magaalada Madiina muuqaalo dhowraa idinkaga soo gudbinay, haddeerna Maka ayaan ku sugannahay. Insha Allahu tacaala waxaad daawateen oo horey aad u aragteen goobtii uu Nebiga sal Alla alay wasalam uu ku dhashay oo laga dhigay maktabad. Bilcagsi, talow guriga Abulahab oo nebiga adeerkiisa ahaa oo aadna u dhibi jiray oo gaalki weynaa ama gaalada midka ugu dhibka badnaa xilligaasi nebiga uu ahaa, goobtii uu deganaa ama gurigiisii talow maxaa laga dhigay oo dowladda Sacuudi Carabiya ay ka dhigtay? Haddaba aan aragno. Kolley waa ujeedaan boorka idinkaga tusay, waxaa laga dhigay suuli ama musqul ayaa laga dhigay. Waa dhismaha iga dambeeya, waa musqul ama suuli. Marka insha Allahu tacaala waxaa faahfaahin kale oo intaas ka badan noogu daraayo Doctor Ibrahim oo gacan weyn naga siinayay soo gudbinta taariikhda magaalooyinkan ama taariikhaha ay leeyihiin Maka iyo Madiina. Marka doctore, su'aalaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Weli waxaan ku jirnaa inaanu soo gudbino meelaha taariikhiga ah oo maaragtay aad iyo aad la rabo dadku markay soo booqdaan xarameynka Madiina iyo Maka in ay ogaadaan. Waxaa iga dambeeya hadda waa meel musqulo ah aa ujeedaan oo ku qoran dowraat miyaah lirijaal ama toilet ku qoran. Marka meeshaan maxay tahay? Marka su-aal, meeshaan asalkeeda maxay ahayd? Meeshaan taariikh waxay ku sheegaan waa gurigii Abulahab. Abulahab waa taqaana, waa nabiga adeerkiisa, waa ninkii nabiga aad u dhibayay, waa dacwadii maaragtay iyo diinta laga faafin waayey, si iyo xaaskiisba Umu Jamiil ah. Ilaahayna subxaanahu watacaala aayaddii kusoo dejiyey, dhibkiisa aad marka u farabatay si iyo xaaskiisaba. Ilahay aayaddiis wuxuu ku leeyahay Suurat Almasad, aayad suuradna ka sheekeynaya: tabbat yada abi lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasaba, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata alxatab, fii jiidiha xablu min masad. Marka waad garanaysaan Abulahab dhibkiisa, suuraddaas lagu soo dejiyey ilaa yowmi alqiyaama oo la akhrinayo. Marka qof kastoo maanta diinta u nusreeyo oo u gargaaro wuxuu helayaa meel fiican. Qof alla qofkii diintaas ka soo horjeesto ama la colaytamo ama la dagaalamo, sidaan si ka daran bay maaragtay u dambeynaysa weyaan. Marka meel walba maaragtay muslimiinta ay joogaan, khaasatan walaalaha muslimiinta ah, khaasatan luqadda Soomaaliya ay ku hadlaanba, in ay ogaadaan taariikhda meel kasta, ay ogaadaan diintan qofkii maanta u nusreeyo Ilaahay subxaana inuu gargaara. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allaha yansurukum. Diinta marka nusradeeda iyo gargaarkeeda, yacni anigaa maaragtay ku noolaanaynaa oo sharaf ay noo tahay oo adduun iyo aakhira ku liibaanayna ee diinta nooma baahna weyaan. Haddii aan ka seexano, waxaa cid kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala usoo saaraya. Marka taariikhda markaad akhriso waxaad garanaysaa qof alla qofkii diinta usoo halgamay oo diinta maaragtay garab istaagana meel fiican buu maaragtay maanta jooga. Qof alla qofkii diinta liiday ama cadow tabay ama coleytamay ama la dagaalamay dacwadii Qur-aankii sunnada, waa ujeedaan sidii Abulahab oo kale inuu kuwaansa qaato. Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan rajeynaya in Ilaahay subxaana hana soo hadiyeeyo oo nagu maaragtay hanuuniyo waddadii toosneed, nagu dilo Islaamka iyo diinta iyo sunnada. Hada bilah tawfiiq.
Daawadayaal, doctoorka aad ayuu u mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala inta aan kari karno waxaan sidaan oo kale idinkala qayb qaadan doonaa in aan idiin barno taariikhaha, insha Allahu tacaala, oo ku saabsan magaalooyinka Maka iyo Madiina. Daawade, kaalintaada waxaad uga qayb qaadan kartaa inaad muuqaalkan sii faafiso, aad share garayso, Si dad badan oo adiga hadda maanta muuqaalka kugu horeeyay oo kale oo aad wax badan ka faa'iiday ay u gaarto ama uu u gaaro muuqaalkan, insha Allahu tacaala. Aad ayaad u mahadsantihiin. Anigoo Maxamed Yuulka ayaa waxaan idin leeyahay, insha Allahu tacaala, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.